Daawadayaal, iminkana waxaa kusoo dhawaataan warbixinadeenii ee magaalada St. Cloud iyo magaalooyinka kaleeta ee ku geedaaman. Warar faahfaahsan ayaa laga helayaa shil gaari oo maalintii Arbacada ka dhacay meel u dhow magaalada Rogers ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Shilkan oo gaar ahaan ka dhacay wadada weyn ee isku xirta gobolada dalka ee I-94 ayaa waxaa ku geeriyooday Shawn Trey Gonin oo ahaa 32 sano jir kasoo jeeday magaalada Minneapolis. Waaxda ilaalada wadooyinka ee gobolkani ayaa sheegtay in gaariga uu ka baxay saydkiisa, kadibna uu rogmaday dhowr jeer, taasi oo sababtay geerida darawalka. Ma jirin gawaari kale oo ku lug lahayd shilkaasi, balse saraakiisha ayaa sheegaysa in Shawn uunan xirnayn suunka badbaadada markii uu galayay shilkaasi. Laamaha ammaanka ee magaalada St. Cloud ayaa waxay baarayaan dil laba qof oo loo malaynayo in midkood uu gacanta lahaa. Booliska ayaa markii ay gaareen goobtii uu shilka ka dhacay abaara 1dii duhurnimo ee maalintii Arbacada ayaa waxay guriga ka dhex heleen meydka laba qof oo waayeel ah. Boliiska ayaa sheegay in mid ka mid ah labada marxuum ay agtiisa ka heleen qori u muuqday inuu isaga isku dhaawacay ka hor geeridiisa. Waxaa sidoo kale guriga laga dhex helay haweeney 65 sano jir ahayd, taasi oo jirkeeda ay ka muuqdeen dhaawacyo waaweyn. Meydadkan ayaa la geeyey cisbitaalka si baaritaan loogu sameeyo. Dembi baarayaal ka socda xafiiska dembiyada ee gobolka Minnesota ayaa iyagana loo yeeray si ay uga qayb qaataan baaritaanka dhacdadani. Shil gaari ayaa ka dhacay wadada weyn ee 169 iyo jidka 39aad ee waqooyi bari ee ku yaala Columbia Heights habeenkii Arbacada, goorsheegtadu markii ay ahayd 10-kii qadar 30 daqiiqo. Shilkan ayaa yimid kadib markii gaari uu kaxaynayay Cody Jedrzejewski oo 35 sano jir ahaa kana soo jeeda magaalada Minneapolis uu xakameyn waayey shukaanta ama steerinka gaariga, taasi oo keentay in uu dulmaro laba qof oo lugeynaysay waddada hareeraheeda. Akaraya Lian Rivero oo kasoo jeeday magaalada Minneapolis ayaa isla goobta ku qurbaxday, halka uu dhaawac halis ah soo gaaray James Bella. Darawalkii gaariga oo uu soo gaaray dhaawac fudud iyo James Bella ayaa labadaba la dhigay cisbitaalka degmada Hennepin si loogu daweeyo. Waaxda ilaalada wadooyinka Minnesota ayaa sheegtay in darawalka uu khamri cabay ka hor intuunan gaariga kaxaynin. Jedrzejewski ayaa lagu soo oogay laba dacwadood oo kale ah in uu kaxeeyey gaari isagoo cabsan iyo in uu dhibaato dhanka jirka ah u geystay dad waddada socday. Waaxda darawallada iyo gaadiidka ee gobolka Minnesota ayaa isbeddel weyn ku sameyn doonta habka lagu helo shatiga ama leysinka kaxaynta gawaarida, waxa afka qalaad lagu yidhaahdo drivers license. Waaxdan ayaa meesha ka saari doonto in imtixaan ama written test laga qaado darawallada doonaya inay usoo guuraan gobolkan laga bilaabo 1da bisha soo socota ee Agoosto. Arrintan ayaa timid kadib markii baarlamaanka gobolkani uu kalfadhigiisii ugu dambeeyey ku ansixiyey sharci arrintani ku saabsan. Daro walba oo da'diisa ay dhan tahay ama ay ka sarreyso 21, islamarkaana doonaya inuu usoo bedesho gobolka Minnesota ayaa laga doonayaa in muddo 60 cisho ku siman uu ku qaato shatiga gobolkan. Inta badan gobolada dalka Maraykanka ayaa sidan oo kale imtixaan la'aan darawalinta usoo wareegaya goboladooda siiyo leysinka. Daawade, waxaa intaasi inooga dhan warbixinadeennii ee ku saabsanaa magaalada St. Cloud iyo magaalooyinka kaleete ku hareereysan. Waxaad ka daawanayseen telefishinka Xidig TV. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Faysal Jabaate, dhanka farsamada waa Maxamed Jaamac. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah isbuuca dambe, hadduu Rabbi idmo, nabadgelyo.